بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaynu ku jirnaa arrimihii caafimaadka ka hadlayey. Caafimaadka dee waxa weeyaan wax walba sidaa saldhig u ah. Waa tii xigmadu ahayd asixatu taajun laa yashcuru ila almardaa. Yacni caafimaadku waa boqortooyo ku saaran, ma garan karti ilaa aada bukooto. Qof caafimaadka wuxuu fahmi karaa markuu xanuunsadu bukoodo. Waxay kaloo ahayd alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Caqliga caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jir caafimaad qaba. Waa dhab weeyaan. Marka waxyaalaha u waaweyn ee Ilaahay insaanka uu ku nimcaystay waxaa ka mida waa caafimaadka weeye, oo wax lamida ayna jirin. Ahay, qofkii Ilaahay caafimaad siiyey wuxuu siiyey nimco weyn buu siiyey. Ilaahay ha ku mahadnaqo, Ilaahay ha ku shukriyo, ahay, Ilaahay ha baryo inuu u siyaadiyo. Waxaan soo qaadanaynaa kitaabka la yidhaaho Dhirta Isku Daweeye oo uu qoray maxay ahayd Ustaad Shacbaan Axmed Saalax. Haddii laga hadlayo caafimaad iyo dawo laga hadlayo, waxaa asal u ah oo asaas u ah oo u weyn dibu nabowiga. Waa hanuunintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Waa mid ay ka caajiseen nimankii dhakhaatiirtaha iyo culimmadii. Marka waxaa weeye waa mucjize maaragtay rabbaaniya weeye. Marka dibu nabowigu isagaa asli wuxuu u yahay yacni caafimaadka. Markii lasoo qaato buug kastoo caafimaadka laga qoray, yacni ma gaadhi karo dibu nabowi, kumana dhowaan karo. Marka dibigu nabowigu waxaa weeye aabbihii caafimaadka weeye iyo qaabka cudurrada loo daweyn lahaa. Marka arrintaas waxa Ilaahay naga waafajiyo yaan soo qadahaynaa. Cudurka wuxuu qaybsamaa laba nooc. Mid waa mid qalbiga ku dhaca, midna waa mid jidhka ku dhaca. Soo qaadaynaa cudurka qalbiga ku dhaca. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradaa. Sadaqa allahu alcadiim. Quluubtay ka bukaan, markaasaa Eebba u siyaadiyey cudurro. Quluubtooda waxaa ku jira shaki baa ku jira, nifaaq baa ku jira, xumaan baa ku jirta, baadi baa ku jirta. Aahay, marka waxaa leeyahy cudurkaasu waa cudur xagga maaragtay diinta weeye, ee cudur xagga jidhkaa maaha. Shakiga iyo xumaanta iyo baadida yaa Ilaahay u siyaadiyey, ila way bukaane. Qur-aanka soo degitaankiisa munaafiqiinta iyo gaalada waa cudur bay yacni ay ku ahaayeen, ay ku yihiin, aahay, iyo shaki. Laakiin qofka muuminka wuxuu ka sii qaadayaa iimaan markuu Qur-aanka akhriyo, iyo farxad iyo nuur iyo caafimaad. Waxaynu ku jirnaa cudurkii maaragtay qalbigee. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun waalkaafiruuna maada araada allahu bihada mathala. Sadaqa allahu alcadiim. Iyo inay dhahaan kuwa qalbiga ka buka iyo gaaladu, Eebba muxuu uga jeedaa tusaalahan? Iyo inay yidhaaheen kuwa qalbigoodu shaki iyo nifaaqa ku jiray iyo gaaladu oo ahlumaka weeyaane.
Ilaahay arrintan cajiibka muxuu ula jeedaa inay yidhaahiin, yani tusaalahan cajiibka ah? Waxaynu ka soo sheekeynay cudurrada ku dhaca qalbiga, haddana waxaan soo qaadahaynaa cudurrada ku dhaca jidhkaan soo qaadahaynaa. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Ma saarna indhoole dhib, lugla-aana dhib ma saarna, mid bukana dhib ma saarna. Eeba wuxuu dhib dadka macduuriinta oo ay ka mid yihiin indhoolayaasha, kuwa lugahala, kuwa bukaa, yacni dhibaato ma saarna iyo dembi haddii ay ka fadhiistaan dagaalka oo dagaalka ka qaybgeli waayaan, yacni daciifnimadooda iyo awoodnimo awood la-aantooda. Waxaynu ku jirnaa cudurkii jidhka. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waman kaana mariidan ow calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Sadaqa allahu alcadiim. Ruuxiisa buka ama safar ah waxaa saaran maalmo kale. Qofkii buka ama musaafiri ee afuraa maalmo kale hala yimaado. Waxaynu ku jirnaa cudurkii jidhka ee Ilaahay meel kale inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Sadaqa allahu alcadiim. Ruuxii idinka mida oo buka ama dhib madaxa kaga yaallo waxaa saaran fidyo, waa furasho soon ah weeye, ama sadaqo ama gowrac. Waxaa loola jeedaa dadka muxrimiinta ee xajka jooga weeyaan. Hadduu bukoodo oo dhibaato dhibaysa maaragtay madaxiisa oo timaha ka dhibaysa uu markaa uu xiiro, ama injir baaba ka gashay madaxa oo madax xanuun iyo waxaasuu qabaa oo markaasuu xeedhay isagoo maarata ixraamka ku jira, qofka waxaa laga rabaa furasho. Oo furashadii waxa weeyaan inuu soomo 3 maalmood ama lix miskiin wax siiyo uu sadaqaysto, ama uu gowrac sameeyo. Gowracana waxaa u yar neef adhiya u yar. Waxaynu ku jirnaa cudurkii jidhkee. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadun minkum min alghaa'idi aw jaa axadun minkum min alghaa'idi aw laamastum annisaaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum. Sadaqa allaahu alcadiim. Haddaad tihiin kuwa buka ama safar ah ama ka yimaadiin ruux idinka mida saxaro ama kaadi ama taabataan haweeney aydaan helinna biyo, ku gabagabaysa carro wanaagsan oo daahira. Haddaad bugtaan ama aad safar tihiin oo xadadkii yaraa idinku dhaco, waxaa weye saxaradii iyo kaadidii weeyaane, oo aydaan biyo helin ama qof dumara aad taabataan, gabagabaysa oo carro ku gabagabaysa daahira. Taabashadaas Ibnu Cabaas, Ilaahay raala ka noqsay aabihi, wuxuu leeyahay waa jamaaca weeye, waa utegid oo dumarka loo tago. Laakiin Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik waxay leeyihiin taabashadu waa taabasho weeye, maaha jamaaca, waa taabasho. Imaam Abu Xaniifa wuxuu ku raacay Ibnu Cabaas oo leeyahay waa jamaac. Baaraka Allah fiikum. Dembiga jirka wuxuu u qaybsamaa laba nooc.
Qayb waxaa weeyaan qayb Ilaahay uu ku abuuray bani aadamka iyo xayawaankaba oo aan u baahnayn dawo, dawadoodana waa macruuf weeye. Ahey, kuwaas oo kale ah gaajada, oonka, qabowga, daalka. Gaajada dee waxaa dawo oo maaragtay inaad cunto, qofka wuxuu ooman yahay ama xayawaanku ooman yahay ama wixii oo gaajaysan waa cunid weeye. Oonkana waa cabitaan weeye, in la cabo waxa la cabo. Qabowgana waa in dee wax qabowga laga gashado. Daalkuna nasashu u baahan yahay. Kuwaas waxaa la yidhaha kuwa maaragtay fitra weeye. Qaybta kaleoo jidhka ah waxa weeyaan qayb u baahan baadhitaan si markaa maaragtay cudurrada la isaga daafaco oo caadi uu ku soo noqdo markaas maaragtay jidhku, oo markaas dhexdhexaadkii jidhku ka baxo, inuu noqdo kulayl ama qabow ama qallayl ama qoyaan iyo wixii arrimaha ka dhashoo kale. Waxaa kaloo laga maarmaana in la baadho sababta keentay cudurkaas, ahay, oo markaas la ogaado cudurkaas sababihii dhaliyey iyo si loo daaweyn lahaa. Waa inaan ogaanaa jidhku inuu saddex xaalo uu leeyahay. Xaaladda koowaad waa xaalad dabiici ah oo jidhku waa jidh caafimaad qaba. Xaaladda labaad oo jidhku ku sugnaan karaa waxa weeyaan waa jidhku inuusan dabiici ahayn oo uu xanuunsan yahay oo jidhku uu buko. Waxaa kaloo dhici kara xaaladda saddexaad, waa xaalad dhexdhexaada oo labadaa xaalo u dhexaysa aan soo sheegnay. Sababka jidhka uu uga bixi karaa xaaladiisa dabiicigana waa ama inay noqoto wax gudaha ah, maxaa yeele wuxuu ka kooban yahay afar cunsur buu ka kooban yahay. Waa kulaylkii, waa qabowgii, waa qalaylkii, waa qoyaankii. Ama waxa dibadda uga imanayaa waa inay yihiin oo jidhku markaa dibadda arrin kala kulmayo, waxyaalaha jidhku kala kulmayo dibadda ama waxay tahay mid waafaqsan ama mid aan waafaqsanayn. Waxaa kaloo dhici kara cudurkaasi inuu yahay yacni cudur uu jidhku ka baxay dhexdhexaadnimadiisii, ama meel xubin baa wax ka gaadheen oo fasaaday, ama waxaa ku dhacay dacfi baa ku dhacay. Marka waxaa la yidhi dhakhtarkaa kala bixinaya waxyaalaha insaanka dhibaya iyo waxyaalaha aan dhibayn anfacaya. Marka idanka Ilaahay waxay u soo jiidaysaa caafimaad iyo xafidaad. Waxaan ku soo qaadanaynaa axaadiista ku soo aroortay in la isdaaweeyo. Jaabir ibn Cabdillahi, ilaa raalla ka noqsay aabihiibe, wuxuu nabiga ka wariyey, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cudur kasta dawuu leeyahay, ee haddaad xanuunsataan istaaweeye, idinka Ilaahay waad ku bogsanaysaane. Xadiidkaas Muslim baa wariyey. Xadiidkii kale oo masnadkiisu Imaam Axmed ahaa, Usaama bin Shariik baa wuxuu yidhi nabigaa la fadhiya calayhi salaatu wasalaam, markaasaa qolo reer baadiyu nabiga u timid, waxayna rasuulka Ilaahayow ma istaweynaa? Nebigu wuxuu ihi haa, istaweeya, addoommada Ilaahayow istaweeya. Ilaahay casa wajalle ma abuurin cudur uusan daawadiisa soo dejinin haddii laga reebo hal cudur. Markaase waxay dhiheen rasuulku Ilaah cudurkaasu muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi waa gabowga weeye, gabowga weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigeena weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi rasuulka Ilaahayow bal nooga waran tufidan aanu isku tufayno, qur-aanka isku akhriyayno iyo dawada aanu qaadan hayno, qadarka Ilaahay miyay naga celinaysaa? Nabigu wuxuu yidhi iyadaa waxay tahay qadarka Ilaahay, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Taasoo ah inaad isdaaweyso iyo inaad qur-aan isku akhrido waa qadarka Ilaahay. Axaadiistaas saxiixaan soo sheegnay waxayna amraysaa oo nabigu inoo sheegaya in la isdaaweeyo, isla markaa in Ilaahay la tawakalana inoo diidi mayso, Ilaahay la tala saarto isla markaas inoo diidi mayso In layska daweeyo cuduradii aynu soo sheegnay oo fidriga ahaa, oy ka mid yihiin gaajada, oy ka mid yihiin oonka, oy ka mid yihiin kulaylku, oy ka mid yihiin qabowgu. Hade wayna kii nidhi, haddii gaajo ku hayso cuntaad u baahan tahay, haddaad ooman tahay cabid baad u baahan tahay, haddii kulayl ku hayo meel qabow baad u baahan tahay ama qabow, haddii qabow ku hayo dee ribaa baad u baahan tahay. Arrimahaas oo qadarka iyo sharciga intaa u waafaqsan lama ogol intaad meel fadhiisato oo meel baraf ka dhacaya aad tidhaahay daanu meesha ka kici maayo qadarka Ilaahay, oo halkaa baraf kugu dilo oo qabow kugu dilo. Iyo inaad gaajo isku disho intaad meel fadhiisato adoo heli kara waxaad martina maaragtay nafta aad ku qabato, yidhaa halkanaan anuu iska fadhiyaya uun Ilaahay qadarkiisa, oo halka gaajo ugu dhimato, lama ogola. Wax walba waa qadarka Ilaahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq iyo camal baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo la ogoleyn inaad tidhaahid anugu haddii waxba dawanan qaadan maayo oo maxay ahayd haddii Ilaahay igu talagalan waan dhiman, haddii kalena dhiman maayo. Waa runta, ajashu way jirta, Ilaah hadduu kuu taglay qadarku waa jiraa, laakiin isla markaa waxaa lagu yidhi isdaawee baa lagu nabigu wuxuu ku yidhi isdaawee. Haa, taasay ku jirtaa xikmada iyo sharcigu maaragtay. Arrintaa aan soo sheegay axaadiidkaasu yacni waxay diidan yihiin in qofku maaragtay uu yidhaaho aniga haddii la ii qadaray waxaas way igu dhacayaan. Waa runtaas, layskuma hayo qadarka Ilaahay, laakiin isla markaa Ilaahay adoo caqli buu ku siiyey, garashuu ku siiyey, xikmad buu ku siiyey. Haa, naftaada hadday wax kugu dhacaan daawe. Jirka wuxuu u baahan yahay daawe, haddii nafsadu u baahan tahay daawe. Wax walba umuurta Ilahay bay ku socdaan. Ahay, dawada Ilaahay baa iskale, laakiin adiga dadaal, dadaal baa lagu afray. Haddana waxaan soo qaadaynaa cudurrada in lagu dabeeyo dibiga nabawiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood yuu ku daaweyn jiray. Kow, dawadan dabiiciga ah. Laba, dawadan ilaahiyada ah, iyada waa qur'aankii weeye. Ta saddexaad in labadooda la isugu daro, ahay, oo tii dabiiciga ahayd iyo tii ilaahiya ahayd labadooda la isugu daro. Dibiga maaragtay jirkana waa shareecadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahay, arrintaasoo salka ku haysa in jidhku hagaagsanaado, ahay, oo qalbigu hanaagsanaado. Hadda waxaan soo qaadaynaa dawadii axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsan qaabka cuntada iyo cabitaanka maaragtay iyo qaybta laga qaadanayo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dhibaato ka badan bani aadamka calooshiisa uu buuxiyaa ma jirto. Ahay, ee saddex meelood ha u qaybiyo, meel cunto ha ka dhigo, meelna cabid ha ka dhigo, meelna ha ka neefsado. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam yacni cuntada inaan wixii o dhan cunto caloosha laga buuxinin, oo aad meel wax ka cabta aad weydo saad ugu guraysay, ama intaad cunti iyo ka buuxisa cabitaan meelaad ka neefsata aad weydo. Arrintaasaa la diidan yahay. Ee qaabkaa nabigu inoogu sheegay calooshaad u kala qaybi. Ibnu Cumar, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu nabiga ka wariyey arrinta hadda aan soo qaadanayno oo ku saabsan qandhada sida loo daweeyo, qofka qandhada ku dhacdo sida loo daweeyo yaan soo qaadanaynaa. Xadiidkii Ibnu Cumar, Ilaahay raalli ka noqday, isaga aabihii, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi qandhadu waa fiix ka timid maaragtay jahannama, ee waxaad ku qaboojisaan biyo ku qaboojiya. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Haddii qofka qandha hayso waxaa lagu daweynayaa shukumaan baa la soo qaadayaa, biyo qabow baa lagu shubayaa shukumaanka, yacni madaxa iyo wejiga iyo saa looga saarayaa. Biyo qabow baad ku shubaysaaba. Marka xumadaas waxaa dawo u ah biyahaas, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dhakhaatiirta u weynaa ee la odhan jiray maarata Galinoos yaa wuxuu leeyahay xumadda waxaa anfacaya biyaha anfacaya.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa caafimaadkii. Waxaan soo qaadanaynaa borostaatadaan soo qaadanaynaa. Borostaatadu waa qanjidh yar oo jidhkeenna ku jira, shaqooyin badanna waa qabtaa, oo ay ka mid tahay kontaroolka kaadida iyo ilaalinta qeybta kaadi mareenka oo ay ka ilaaliso jeermiga, yacni bakteriyada maaragtay. Dhibaatada waxaa weeye qanjirkaasu markuu bukoodo ma uu weynaado, uu bararo. Borosteetada raggaa laga helaa. Waxay leegtahay ilaa maaragtay 20 sentimitir bay leegtahay oo isku wareega, miisaankeeduna waa intaas ay ku fadhido oo kale. Waxayna ku taallaa kaadimareenka afkiisa. Waxaa dhici kartaa in maaragtay borosteetadaasu ay xanuunsato. Marka waxaan u qaybaynaa laba qaybood oo asaasi ah, iyadoo ku saabsan cimriga maaragtay ragga. Waxa weeyaan mid dadka qaangaadhka ah iyo dhallinyarada inta ku dhacda, kaas oo qanjirkaas uu bukoodo. Waxaynu nidhi maaragtay borostaatadu waxay u qaybsataa laba qaybood. Qayb dadka waaweyn iyo dhallinyarada way ka dhexaysaa, qaybna waxay gaar u tahay dadka waaweyn, ragga waaweyn. Taa ragga waaweyn waxay u badan tahay ninka markuu cumrigiisu 50 iyo wixii ka dambeeya uu gaadho iyo ku dhacdaa. Raggana aad bay ugu badan tahay, waxayna ku xidhan tahay cumriga sii siyaada ee ragga. Baadhitaan la suubiyey waxaa la ogaaday 70% inay ku dhacdo ragga markii ay 60-ka dhaafaan. Waxaad ka garan kartaa inay ragga aada ugu badan tahay. Borostaatadu waxay u qaybsataa laba qaybood, qayb sahla iyo qayb khatara oo markaa isu bedesha kansarka isku bedesha. Marka innaka dhibaatadayna haysaa, qalabkii lagu kala saari lahaa ma haysano. Laakiin markii baaritaan aad suubiso oo dhakhtarka aad u tagto, dhakhtarku waa kuu sheegayaa inaad qabto iyo in kale. Waxyaalaha dee laga qoobsana waxaa ka mid a meesha oo bararta, tirada kaadida oo aad suuliga tagto oo badata, habeen ha noqoto maalin ha noqotee, kaadida oo aan ka dhammaanin, kaadi haysta oo xataa markaad kaajaysa maad iska daba iman hayso, intaan ay kaadidu ku gubayso, keliya oo dhici karta inay ku xanuunaan. Marka markaad isku aragtaba inaad dhakhtarka la socodsiisaa waa laga maarmaan weeye. Markaad cusub tahay baa la yidhi 90% dadka qabaa hadday ku dedegaan daawadeeda oo ay qaataan, waxaa dhici karta inay maaragtay ay ku dawoobaan, oo dee dawadii maaragtay ha noqoto mid dabiici ah ama mid kale ha noqoto, labadaba maaragtay inay ku dawoobaan oo qofka markaa kaniinigii qaato oo markaa Ilaahay ku caafiyo. Laakiin qofka hadduu arrintaas ka halmaamo oo uusan dhakhtarka maaragtay baaritaan uusan suubin oo iska un socdo, haddee dhibkeeday leedahay. Waxaa dhici karta borostaatadu inay dhantahay xitaa 100 garaam ama wax ka badan, laakiin qofka ayna markaa dhibaato ku haynin oo xanuun ayna ku haynin oo waxba uusan dareemaynin. Ama waxaa dhici karta xitaa inay ka yar tahay, 30 garaam tahay, oo markaa qofka uu dareemayo xanuun iyo kaayadoo gubto iyo kaayadoo ku dhigta camal. Marka waxaa laga maarmaana raggu inay isbaadhaan sanadkii calalqale hal mar oo arrintaa iska baadhaan, haa, oo isku baadhaan qalabka la yidhaha maaragtay PSA. Waxay u qaybsamaysaa markaa laba qayboodoo: qayb dawooyinka aad qaadatay oo kuwa maaragtay kiniini aad qaadatay, kuwa dabiici aad qaadatay, wixii aad qaadatay markaa aad ku landaatay, iyo arrinta oo markaa u baahata laser, in arrintaas yani qalitaan camal oo laser lagu qalo. Waxyaalaha dawooyinka u ah maaragtay borostatada waxaa ka mid a kiniiniyaasha soo socda, kuwaasay ka mid yihiin terazosin, doxazosin iyo alfuzosin. Shir lagu qabtay Jaamacadda California ee San Francisco oo arrintaa borostatada lagaga hadlayey, waxaa baaritaankii lagu soo gabagabeeyey waxyaalaha u fiican oo dawada u ah inay tahay fawaakihda iyo khudaarta iyo midhaha, khaasan midhaha fasuuliyada. Waxaa kaloo intaa lagu daray qofku inuu suubiyo Yacni jimicsi uu suubiyo oo loo baahan yahay. Waxaan soo qaadanaynaa sida maaragtay cudurka maaragtay borostaatada looga hortago. Xikmad waxaa jirta la yidhaah: "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj." Ka hortaggaa ka fiican dawada. Marka inaad ka hortagto yaa wax walba ka fiican. Arrintaasaan soo qaadan wuxuu Ilahay naga waafajiya insha Allah. Baaritaan cusub oo la suubiyey oo ku saabsan arrintaa maaragtay borostatada waxay caddaysay basashu in ay yacni rool weyn ka ciyaarayso cudurkaas oo ay yareynhayso ku dhicitaanka maaragtay kansarka borostatada. Culimadaas waxay caddeeyeen cuntada ay ku jirto basasha iyo toonta iyo karootada inay yareynhayso ku dhicitaanka insaanka qofka cudurkaas maaragtay kansarka borostatada la yidhaaha. Maxaa yeele waxaa ku jira maadada la yidhaahaa aluminium. Waxaa la yidhaha cudurka aan ka hadlayno borostatada uma badna dowladaha Aasiyaanka ah. Sababtuna waxaa weeyaan baa layidhi, waxay cuntada maaragtay aada uga cunaan waa basasha iyo toonta hadii loo feeriyo dowladaha kale, taasoo qolyahaas ay ku magacaabaan basasha iyo toonta mataanihii caafimaadka. Marka saa daraaddeed waa inaan loo dimi la'aanin basasha iyo toonta iyo karootada. Waxaynu ku jirnaa basasha maaragtay faa'iidadeedii. Daraasa lagu suubiyey waddanka Holland waxaa la caddeeyey basasha cunitaankeedu inay hoos u dhigto cudurkan ka hadlayno. Maxaa yeele basasha waxaa ku jirta maada la yidhaah quercetin oo jidhka ka ilaalisa waxyaalaha dhiba iyo waxyaalaha talfinaya intaba. Jariido ka soo baxa waddanka Maraykanka yaa waxay kaloo qortay arrin ku saabsan basasha, ay leeyihiin basasha ha la basdo cunitaankeeda, yacni shurbadda ha laga dhigto, sandwich ha laga dhigto iyo wixii lamid ah. Basasha waxay kaloo faa'iido u leedahay baa la yidhi cudurka neefta ah iyo kaloostaraha iyo dhiig yaraanta iyo hargabka. Inkastaynu maaragtay basashu waa dawo, haddana in la iska badiyo lama ogola. Haddii la iska badiyo dhibaateeda waxaa ka mid ah madax xanuun bay keentaa, waxay keentaa ilowsho, caqligay fasahaadisaa. Marka in la iska badiyo lama ogola, waxba nidaam bay u baahan yihiin. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadanhaynaa insha Allah haddii la yidhaaho malabkaan soo qaadanhaynaa. Malabku wuxuu u horeeyaa cuntooyinkii u horeeyey ee adduunka maaragtay laga helay cusuurtii hore. Awal waxaan ka soo sheekeynay aayadaha Qur-aanka ahaa ee malabku soo arooray oo Ilaahay nooga warramay. Haddii aan axaadiistan wax ka soo qaadano, Ibnu Mascuud Ilahay raala ka noqdee, nabig wuxuu ka wariyey, nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan idinku ogahay labada caafimaad oo waxa weeye malabka iyo Qur'aanka weeye." Waxyaalaha cajiibka waxaa weeyaan malabka waxaa laga helay qubuurihii faraacinada laga helay, taas ay ka soo wareegtay muddo ka badan 3000 oo sano. Marka malabkaas 3000 oo sano maaragtay yaalay, waxaa la yidhi aada uma uusan doorsoomin. Waxyaalaha cajiibkaa weeye, midabkiisa ma wuxuu noqday madow, laakiin waxa kaloo doorsooni kuma dhicin. Malabku waa cunta weeye, waa cabid weeye, waa caafimaad weeye. Shinnida awal baan ka soo sheekeynay markaan ka sheekeynayna mucjisooyinka xayawaanka oo duruus dhan oo kaamil oo ku saabsan shinnida oo taxana ahaa oo inankii soo marnay. Marka hadda halkii waxba kaga noqon mayna. Markale waxaa la yidhi Ibnu Siinaan cuduro badan wuxuu ku daweeyey malab ku daweeyey, taas oo ku qoray kitaabkiisa Alqaanuun la odhan jiray magaciisa. Waxaa kaloo baaritaan lagu ogaaday malabku maaragtay calooshu sifaynayaa, beerku maaragtay dhayayaa, kaayaduu sifeynaya oo kaada haysta iyo guriga iyo kulli waa udow iyo balqamka iyo waxyaalahaas oo dhan. Nin cumriyey oo sanadkiisu uu jiray 140 yaa waxaa la weydiiyey waxyaalaha uu isticmaalo. Wuxuu yidhi: "Waxaan isticmaalaa malabka iyo zaytu zaytuunka labadaas." Malabka waxaa la 41% waa sokor weeye, kaas oo jidhka uu ka faa'iideysanayo. Malabka wuxuu ku manaysay Daawo ku jirta oo yacni ka soo horjeeda jeermiga iyo viruska. Malab wuxuu ka kooban yahay fitamiinada soo socda: waa vitamin A, B, C, E, K, oo mid kasta jidhka maaragtay waxa weyn ugu fadhiyaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, hana ka ilaabin subscribe-ka iyo like-ka, taasoo channelka dhiirgelin iyo shidaal u ah. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.